Sidaa daraaddeedana aan de qofaan ixtiraam u ahaa, hayey u ahaayoo macalinkaygii uu ahaa, dabeecadaygu saasay iska ahaayeen. Markaas wuxuu meelaha iigu iman jiray, markii dambe wuxuu bilaabay inuu igu yidhaaho, adigu meeshaan doonayo iigu kaale, meeshaan anigu rabo inaad igu timaada. Anigoo ogaa markii horeba dee inaan go'aan ka qaatay, haddana waan sii murugooday oo ilaahunbaa xaalkii qiyaasii sidaan ku sugnaa. Waxaan ahaa markii hore qof hilib leh, maasha Allah. Markii dambe waan baaba'ay, anigoo dhan waxaan noqday ilaa xaafaday dadkayga intay la yaabaan, dhakhtaray geeyeen, wadaaday geeyeen, wax walba, meel walba negative baa laygu soo qoray, waxba kuma hayaan. Anigoo dhan waxaan noqday qorisan iyo afleh.
Codkaas aad maqlaysaan waa Nasriin, waa gabar Soomaaliyeed oo dhibaato weyn mar laba uu u geystay macallinkii loogu talagalay inuu markaasi waxbaro, welina uu taagan yahay si mar kale uu u dhibaateeyo. Markaan reerahaygii u kaalay isagoo guursaday, marka hore iskaabul waa single ahaa, waxaa la dhihi karaa waxyaabahaas waxaa ku qaaday kelinimada, laakiin hadda isagoo xaas leh oo reer leh wuxuu leeyahay reerkayga ugu imaa, mar kale wacanaya. Nasriin arrinta ay la kulantay ayay nooga sheekeynaysaa, daawadayaal. Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Barnaamijku waa barnaamijkii Haasaawaha Toosan, waxaad igala socotaan Cabdilcasiis Riyali. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe tiraahdo, isla markaana muuqaalka aad share garayso. Maalmahan culays badan ayaan haystaa oo muuqaalada YouTube o dhan ayaa problem ka jira, laakiin innaga khaas waxaad dareemaysaa in muuqaalkeena dadku uusan u dhacaynin. Mararka qaarna saaxiibada qaar muuqaalka waxaan ka codsanaa inay share gareeyaan oo meelo badan ay gaarsiiyaan si aan talo iyo tusaale u siina saxaab badan. Waanu ku faraxsannahay innagoo caafimaad qabna mar kalena isku soo laabanay. Aadaan idin jecelahay. Nasriin horta marka hore ha nooga sheekaysa dhibaatooyinka ay la kulantay. Qaybaha hore ee salaanta iyo barnaamijka inay ku dhowdahay aynu ka gudubno, dulucda ujeedka Nasriin ay u socota aynu galno iyo dhibaatada macalinkii waxbaray uu u geystay Nasriin, kadibna aan tala siino.
Cabdicasiis, waan ku salaamay, salaan qaaliya, aad iyo aad baan kuu salaamay walaalo. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa asxaabtaada aan ka mid ahay aniguna. Sida runtiya waxa weeyaan walaalo, muddo 3 sano ah baan wiil isbaranay, aanu isnaqaanay. Waxaa dhacday walaalo, wiilkii marka hore wiilka isaga ayaa i bartay sida runtiya, oo xiriirka isaga ayay la soo doontay. Dee anigu maxay ahaydee, qofna dee qofunbaa qofka ama qofka dumarka ah baa marka hore xiriirka soo bilowda ama qofka ninka ah. Marka inta badan dee waxaa bilaaba waa nimanka, anagu haddaan dumar nahay dee waxbaba jecel iyo waxa maba dhigan karaba. Marka isaga igu yidhi sida runtii meel aan dhigan jiray oo aanu isku maxay ahaydee macallin ii ahaa, meeshaas buu iga soo raacay. Waxaa dhacday inuu yidhaaho waan ku rabaa sanado dhan, adigu muddo 2 sano ay maraysay, diyaar baan ku ahay inaan ku guursadaan rabaa, waa kaas xaafadiinaan kaa doonanayaa. Aniguna sida runtii walaalo warwareega iyo beenta waan iska necebahay. Markii horeba waxaan siiyey notice ah inaanan guur diyaar u ahayn, sidaa daraaddeedana aan de qofaan ixtiraam u ahaa, hayey u ahaayoo macalinkaygii uu ahaa. Waxaan ku yidhi been kuma sheegi karayo kumana luurgoyn karaye, anigu xiriirkaa ma samayn karo oo dee maxay ahaydee qof markaa guur niyadda kaga jirtayna maan ahayn, diyaarna maan ahayn. Mar haddaan dabeecad baan iska leeyahay, mar haddana qofka aanan sheeko la wadi karinna waxaan iska jecelahay qofku inuu markaas aan runtayda ka hadlo, uu qofku markaa dee runta garwaaqsado. Balse may dhicin. Saddex xiriirkayga wuxuu noqday 3 sano. Saddexdii sano inuu yidhaaho mar walba waan ku rabaa, dee maxay ahaydee uu sidaas uu markasta ii sheego inaanu iga maarmayn, waan ku doonayaa. Sidii waan u sheegay, in badan baan warkayga u sheegay inaan anigu hawshaa la wadi karin ama aan guri diyaar u ahayn. Wuu iga diiday sida runtii ah inuu iga hadho. Sheekadu waxay sidayda ahaataba muddo 3 sanaa markaan, muddo adigu 2 sanaa markaan wada soconay, sanadkii saddexaad baa aniga waxaan is dareemay inaan inankii jeclahay, dhibaatada jacaylku inay i heshay oo aan isaga la'aantiisba, waxaan u jeeda la'aantii maba noqonaysay, aan isaga mar kastaba dee ka warwaro, xilli kasta, time kasta, waqti kasta isagoo inagu soo sawirmayo. Adigoo khilaaf baa markaas markii ka dambeysay labadeeda naga dhex dhacay. Wuxuu noqday inuu yidhaaho isagu markaa gobolka Hargeysaan aniga jooga, Hargeysa isaguma deganayn, wuxuu deganaa baan u jeedaa Berbera. Inuu igu yidhaaho haddaad jeceshahay amba aad rabto Xaafadayada iyo heerkaygana igu kaalay, meeshaan joogo igu kaalay. Marka horena magaaladu igula sugnaa Hargeysa, markii dambena isagu wuxuu u wareegay Burco, wuxuu u wareegay baan u jeedaa Burco afkay qabsaday, wuxuu u wareegay Berbera. Marka faamiligooda heerahooda deganaayeen. Marka halka igu kaalay unbuu yidhi, haddaad jeceshahay dhulkayaga igu kaalay, haddaad jeceshahay xaafadayda igu kaalay, aduu sheeko sidaasa. Kadib muran baan soo dhex galay, waan ka maxay ahayday isagii markaa xiriirka wuu ii jaray. Ana sidoo kale naftay go'aan baan u qaatay markuu isagoo xiriirka ii jiro, khilaafka iyaguna halkaa ka yimi. Markii hore wuxuu samayn jiray meel kastaan joogo xaafadayada horta way iska dad badnayd oo runtii aniguna qof iska khajilaad badan baana iskana xishood badan. Markii hore ani go'aankaygu waxa ahaa inaan horta meelu joogo isagu uu joogo ugumaan tegi jirin. Isaga meel kasta meel kasto meeshaan joogo haddaan idhaaho meeshaan anigu jecelahay unbuu igu iman jiray. Inta badan xaafadda saaxiibadaha iyo dumar ah ayaan ku ballami jiray, bartaas igu iman jiray, halkaasaan isku arki jiray. Anigu marka hore waan iska xishood badnaa, waana iska khajilaad badnayn oo qofka meelaha ugu tagtago iyo waxaa maan jeclayn, dabeecadaygu saasay iska ahaayeen. Markaas wuxuu meelaha igu iman jiray, markii dambe wuxuu bilaabay inuu igu yidhaaho adigu meeshaan doonayo igu kaalay, meeshaan anigu rabo inaad igu timaada. Khilaafaygu marka halkaas ka bilownay. Waxaa dhacday markaas khilaafayga ka bilownay inuu maxay ahayday isagii cawdo ii jaro, maxay ahayday uu kiis ka daayo, aanu ila soo hadlin hadalkiisa waxba. Aniguna markaa nafteyda go'aan baan u qaatay markaan arkay inuu leeyahay na haddaad rabto xaafadaha iyaga iyo dadka iyaga iyo dhulkan jecelaa igu kaalay, haddii kale sidaa uu leeyahay waan iska aamusay. Aniga markaa go'aanka nafteyda u qaatay, anoo sidiisa ka dhiban oo har oo habeen isaga ku warwaraya oo hurdo habeenkii aan seexan oo iska dhibanahay anigoo dhan ayaan hadalkiisa iska jaray. Go'aankaygaa qaatay anigu sidan siiskaga ahaa. Waxaa dhacday inuu ila soo hadlo ayaa mid dambe oo sanadka imika 2019, sanadkii horena dhaafay 2019 bilowgiisa inuu ila soo hadlay oo waa kanoo dee maxay ahaydeen adigu sheekadee dib uu ila soo xidhiiray. Maxaa kugu dhacay baan kuli, intaas sanoba aad ilamaad soo hadlin, intaasoo biloodba maxaad iga rabtaa? May hadda waa kaasoo waan khaldamay, raalli noqo. Waayahay sheekadii markaan ayaa moodmoodnay, wuxuu sameeyey inuu guursaday. Marka anigu isaga faamiligiisa iyo cidna waxba kamaan aqoon, cid labadeeda kaaya isku ogeyd Ilaahay mooyaane may jirin. Wuu guursaday. Markuu guursaday anigu waxaan ka arkay social mediaha, waan la hadlay, meed guursatay? Haa buu igu yidhi. Runtii wallaahi murugo adduun baa ii bilaabantay. Anigoo ogaa markii horeba dee inaan go'aan ka qaatay, haddana waan sii murugooday oo ilaahunbaa xaalkii qiyaasayay sidaan ku sugnaa. Waxaan ahaa markii hore qof hilib leh maasha Allah, markii dambe waan baaba'ay anigoo dhan waxaan noqday ilaa xaafaday dadkayga intay la yaabaan, dhakhtaray geeyeen, wadaaday geeyeen, wax walba meel walba negative baa laygu soo qoray, waxba kuma hayaan. Anigoo dhan waxaan noqday qorisan iyo af leh. Ilaahay unbaa xaalkayga marka xilligan ku sugnaa Ilaahay unbaa ogaa. Waxaan insha Allah ayaan hadalka ku daalin walaalo, raalli noqo. Waxaa dhacday markaas inuu guursaday, waan la hadlay, waad guursatay ha oo hambalyaan ku uri, dee Ilaahay baa calafkaagii unbaad dee aad heshay, waad mahadsan tahay bis. Maxaa sidan iigu gashay waxaa maanool sida baan hadalka iskaga jaray. Maxay ahaydeen sanadkan iminka hadda iminka sanadkan bishiisa lixaad buu igu soo noqday, sanadka hadda sii gabagabada. Wuxuu yidhi dee qof ninaan ahay, qof ragaan ahay, afar dumaraa lay baneeyey, waa kaas dee adigana waan ku guursanaya, gabadhii horena waan qabaa, dee adigana inaan ku guursadaan rabaa oo ballantii beriga hore galay inaan rumeeyaan rabaa. Markaan waxaan ku uri waxaas mar haddaad igu guursatay shaqo iskuma lihin, isma sheegan karo, waa kaa gabadhaada walaalaha kuu barakeeyo, iga tag. Kadibna isaga sheekadii buu igu sii wadwadaa, iminka hadba mar buu ila soo hadlaa, anu diyaar baan ku ahay, waa kaas. Ana walaal waxay haystaa, waxaan iska ahay qof marka horeba hinaaso badan, qof ninoo gabadh haystana maba arki karo, nin inaan heerkiisa ugu tago waa waxa aad iyo aad iyo weligay inaan qof heerkiisa ugu tago, raalli noqola telefoon baa igu soo dhacay. Weligay inaan qof maxay ahayday aan dee guursado nin heer leh ma jecli walaalo. Mar kasta waxaa dhacday inuu isagii uun igu soo sawirmayo, inaana cid kale eegi karin, cid kastoo aan barto, wax kastoo aan barto sanadihii ugu dambeeyay marka xilliga intaan aana dee kala maqnayn ay caqabad nafteyda ku noqday oo cid kastaba aana cidna baran karin. Markaan qof xiriir islaaho la sameeyaba isaga bay igu soo sawirmaya, hadh oo habeen maskaxdeyda kama baxo.
Waan iska maxay ahayd ducaystaa xilli kasta, salaada ruuxdaan iska tukadaa sunna ah, Ilaahay baan iska baryaa. Haddana weli waan dhibanahay oo waxa weeyaan xusuustii un baan iga baxayn. Iminka markuu igu soo noqnoqdo uu leeyahay maxay ahayd way dham, waxaan u jeedaa waan ku guursan karaya dee afar qof raga baan ahayna. Muraadila caduun baa sii gala, waxaan xasuusanayaa un xusuusun bay igu soo dhacaysaa iyo sanadihii hore baan xusuustoodii igu soo dhacaysaa. Marka walaal waxaan ahay qof dhibkaa iskala nool dee adduunka oo dhanba walaalo maxay ahayd iska dhibaato qaar dee iska samaysan. Waxa weeye adduunkuna waa daaru imtixaan oo dee qofka Ilaahay imtixaamaya unbaa dee ku imtixaaman. Markaa walaal waa mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hadalkii waan dheereeyey, raalli noqo walaalo. Waxaana kaa codsanayaa walaalo insha Allah inay soo duceysaan. Hamigaygu ugu weyn waa duco walaal, inay soo duceysaan adiga iyo asxaabtaada ii soo duceeya, ilana soo taliya dee talo wanaagsan insha Allah waan idinka rajeynayaa, iyo duco iyo talo labada waan idinka rajeynayaa walaalo. Waa mahadsantahay walaalo. Walaal WhatsAppka waxaa ii saaran sawir, sawirkaa walaal ha soo bandhigin. Magacaygu waa Nasriin, iga raali noqo, magacayga dhib malaa waa iska sheegi kartaa, laakiin walaal sawirkayga qari. Aad baad mahadsantahay walaalo, waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay walaalo. Sida runtii waan ku hamiyaa marar badan inaan ilaawo, inaan ilaawo, inaan ilaawo, balse ilaawi kari maayo, dhibaata haysta wallaahi, murugo adduun iyo werwer. Sida runtii hadda ka hor dee way waan ka ladanahay iminka sidii aan ahaa ayaamihii guursado iyo intii ka horreysayba, waayo isagoon guursan buu hore xidhiirka igu jaray ama hadalla aanan jeclaysan igu yidhi, oona halkaa ku kala go'nay. Marka walaal baad mahadsan tahay, malaa'iga kusoo booqato Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, igana raalli noqo in badan in badan.
War saaxiibayaa, Nasriin waa daawateen. Waxaan leeyahay Nasriin, adiga iyo magaalada aad joogtaba Hargeysa dadka ku sugan aadaan u salaamayaa. Somaliland waan idin jeclahay. Qofkii labaad ee nagala soo xiriiraya dhulkaas ayaa tahay sida aan jeclahay. Inta barnaamijka Hasaawaha uu socdo, qaybtii lixaad ee barnaamijka Hasaawahana waxaynu ku soo qaadanaynaa walaashay Nasriin. Nasriin, anigu talaan ku siin lahaa. Marka koobaad Nasriin, jacaylkaagii wuu burburay, qalbigaa kaa jabay. Marka labaad xiriirkaaga dib uu usoo noolaaday, weliba wuxuu dib ugu soo noolaaday ninkii aad jeclayd oo kaa guursaday oo xanuunka aragta ku baday ayaa mar kale soo laabtay. Wuxuu leeyahay afaraa ii banaane, mar kale aan haasaa wadno. Isagoo single ah oo keligiis ah ayaad ku kalsoonaa weysay oo kalsooni uu kusii waayo, naa kaa raacay, wuu iska guursaday. Waa dhibaatootay, waa xanuunsatay, waa kugu soo laabeeyey mar labaad. Horta si aad ku aamini karto qalbigaaga way adag tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa waa sax, afar way u bannaan tahay haddaad isku heshiiso oo aad ku rabto aad ka maarmi karin. Anigu mid waan ku dhihi lahaayo, waxaan ku dhihi lahaa toddobaadyada soo socdaba guur u bandhig, iguursade, ciddayda iga soo doono, muddo gaaban u qabo. Haddii uu ciddaada kaa soo doonto, maadaama aad jeceshahay, muddo goobanna aad u qabato, waqti yar aad u qabato, uu ku yimaado, waa la midowda noloshaadii, alxamdu shukr. Haddii uu ku imaan waayey muddadaas, weli waxaa jira laablaab ka qalbi daboolo sida shalaba qalbiga aad uga goosatay. Waxaan kugula talin lahaa xiriirkaas inaad iska joojiso. Xiriirka ninkaas macalinka ah ee ixtiraamka aad siisay isagoo dhiban, aad kaalisay, kaaraamaysay, caawisay, kugu jisaaray, ee markuu ogaaday inaad dabin ku jirto ee aad jeclaatay kaaga baxay, iska gees mar. War saaxiib yaal, idinkana tala siiya de gabadhu waa walaasheen. Tan kale waxay leedahay ha loo soo duceeyo. Horta wixii ducaa saaxiibadan wakiilana hoosaa lagugu soo qoraa, inkastoo mararka qaar muuqaalada aan soo dhigno YouTube commentiga uu off dhaho oo ka xiro, ma naqaan sababta, cilad guud oo YouTube iska jirta oo muuqaalada qaar inta bixina ay sababto inaan dib ugu soo celino, mararka qaarna muuqaalada qaarkood daawashada ay yeelato. Laakiin waxaan idinka codsanaya gabadhaas talaha la siiyo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Hasaawaha Toosan qaybtiisii lixaad. Intaan dib u kulmayno, waa idin jeclahay. Bye bye.